Tough go away. I'm not necessarily prepared to sign up for that at this stage of the game. It may be appropriate sometime in the future for him to leave, but not right now. Secondly, I'm very concerned that people will threaten his life.
Cornel Douglas Macgregor ayaa soo bandhigay in markaas uu haatan ku qanacsan yahay xogta uu hayo awgeed in madaxweynaha dalka Maraykanka ammaankiisu uu halis ku jiro. Waa suu asagu hadalka u dhigay. Maxaa xilligan ku soo beegay? Waa maxay sababta ka dambaysa? Yuuse ku tuhunsan yahay? Qeybta dambe ee barnaamijka ayaan kugu hayaa ee haddaa wada hawdaymala'aanin. Wararkii Iiraan lagu qaaday ayaa waxa uu abuuray xulufooyin cusub oo haatan sii xoogaysanaya dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga. Juqraafigii siyaasadeedna waa qurmayaa, isbeddel la yaabla ayaana muuqda. Waxaynu eegi doonaa isxulafaysiga iyo isriixitaanka iyo weliba guruubka xoogga ku socda ee dalladda weyn ee Ruushka iyo Shiinuhu ay ka mid yihiin, Sacuudiga, Bakistan iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Waxaynu eegi doonaa isla xubintaas qaybteeda ugu dambaysa dowlad aad iyo aad wadamo dhowra ay isugu haystaan oo lagu tartamayo, oo qolo walba ay rabto saamaynta ugu badan inay ku yeelato, taas oo gorgorin karta ammaanka dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowladda Iiraan. Wa ayo waddankaasu? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa. Balse daawada, intaas ka hor, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo uu ku wajahnaa dalka Switzerland ayaa haatan baaqday oo socdaalkiisii ka baaqday oo halkaa Iiraan kula kulmi lahaa. Waa maxay sababto? Ayadoo laftigeedu xubinta koowaad ayaanu ku eegi doonaa. Waa maalin Jimcaha, taariikhdu waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Jimco wanaagsan, jawi degan ayaan idiin rajaynaynaa meel kastoo caalamka ka joogtaan, khiyaaray. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *210 iyo
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Waa hagaagka daba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa soo baxaya warar sheegaya dowladda dalka Iiraan wafdigii oga qayb qaadan lahaa wadaxaajoodka ee maanta lagu saxiixayo dalka Switzerland in ay markaas ay haatan oo hakad galay, kadib markii hogaamiyaha dowladda dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei uu joojiyey sabab aan ilaa iyo haatan la qeexinin oo dowladda dalka Iiraan aysan carabka ku ballaarinin. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegay press conferencekii ama war-saxaafadeedkii uu qabtay markaas cillad farsamo awgeed in aan markaas la finalize garaynin, lasoo gebagabaynin in kulankaasu markaa uu dhaco oo fooda la isdaro oo la ishor fadhiisto. Waxa uuna sheegay tiimka Iiraan inay haysato waxuu ku tilmaamay logistics, hase yeeshee wax faahfaahina uu ka bixiyey ma jirto xilliga haatana. Arrintan ayaa dhinaca kale wararka kale ka soo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa dhanka Iiraan u janjeera, ayaa waxay leeyihiin Iiraan ayaa waxa ay ka carootay duqeynta markaas galbeedka dalka Lebnaan ka socda ee markaas Israa'iil iyo Xisbullah ay isduqaynayaan, xilli saacadihii lasoo dhaafay la saxiixay in gebi ahaanba ay duqayntaasi joogsato. Donald Trumpna uu sheegay in markaa Lebnaan ay qeyb weyn oo dagaalka ka mida ay tahay, heshiiska ka mida in la joojiyo. Arrintaasu ma muuqata inay suurto gashay, inkastoo Israa'iil aysan Bayruut weerarinin, haddana weli ayagii Xisbullah waa is hayaan oo duqayntu waa socotaa. Saacadihii lasoo dhaafayna dhaawac, dhimasho ayaa jiray labada dhinacba, xilli dhinaca kale shacabka reer Lebnaan ay guryahoodii in badan oo ka mid ah ay dib ugugu soo noqonayaan ee koonfurta dalka Lebnaan deganaa, kuwaas oo duqeymaha markaa ka barakacay iyo weerarada isdaba joogga aad iyo aadna ugu mahad celinaya dowladda dalka Iiraan, sida dad saxaafadda la hadlay ay sheegeen Oo ay leeyihiin Iiraan la-aanteed ma aanan soo noqon lahayn, oo dowladdii Joseph Camuun ay waxba u tari weyday. Qodobkaas, daawadayaal, haddaba haddaanu intaas halkaas ogaga baxno, waxa aan jecelahay inaad isha ku haysaan waddamadan soo socda iyo isbeddelka juqraafiga siyaasadda ee markaas sida xooggaa ku socda, ayna u eg tahay markaa budo iyo biyo in loo miirmayo. Waddamo aan aad isugu fiicnaan jirin ayaa isku soo durkaya, kuwa aad u kala fogaana, kuwa aad isugu dhowaana waxaa muuqata inay markaas sii kala fogaanayaan. Aynu ku bilowna marka hore tiimka culus ee isku danta ah ee wax fara badan oo aanu arkayno gundhiga u ah waa Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan weeye. Waa saddex waddan oo saaxiib ah oo dhaqaale iyo arrimo kale oo fara badan oo ka dhexeeyo oo markaas ammaanku uu ka mid yahay. Laakiin Ruushka iyo Iiraan oo kale heshiisyo waaweyn oo caalamiya oo ay saxiixdeen ayaa jira. Marka saddexdaas waddan markaad eegtid, waxaa la leeyahay Ruushka, Iiraan iyo Shiinuhu way ku guulaysteen Maraykankii meeshan inuu ku bariiqsaday, inuu meeshan ku banjaray, isla mar ahaantaasna xoog iyo xal iyo xeeladba uu waxba ku keeni waayey. Iiraantii uu yidhi waa inay isdhiibtaa oo gacmaha cirka u taagtaana uu la fariistay, oo asagii markaas hameen iyo maalin khadka taleefonka waa Trump uu kula hadlayo Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo markaa madax kaloo caalamka oo dowladda Qatar iyo tan Turkigu ay ka mid tahay. Marka gruubkaasu Ruushka iyo Shiinuhu waxay eegayeen cududa military ee dowladda dalka Maraykanka, waxa ay soo bandhigtay dagaalka, siday u gashay, meesha ay ku fiican tahay iyo meesha ay ku yar tahay, because way exercise garaynayaan, waa la istijaabinayaa, waa la is eegayaa, waxaana cid walba ay doonaysaa inay aragtay cidda kale daciifnimadeeda. Halkan waxaa kasoo baxday dowlad yar, inkastoo ay fac weyn tahay marka taariikhdeeda fog la eego, ayna yar tahay dhinaca dhaqaalaha iyo cududa military marka Maraykanka loo bandhigo, in laga guulaysan waaye oo hadafkii dagaalka lagu jabay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Laakiin dhinaca militariga waxaa leeyahay marka la eego duqeynta lixaad kale Israa'iiliya ay Maraykanku u geysteen Iiraan, Iiraan waxaa loo burburiyey si xad dhaaf ah. Laakiin hadafku ilaha dhaqaalahoo la burburiyo oo keliya ma ahayn, ee hadafku wuxuu ahaa dowladoo la bedelo, uraniumka Iiraan oo la burburiyo, nuclearkeedoo la burburiyo ayay ahayd. Waxaasuna way suurtageli waayeen. Waxba yaana warkugu daarin, labadaa dowladood isha ayay ku hayeen Iiraanna hiil iyo hoo inay la garab istaageen ayaa muuqata. Donald Trumpna waa qirtay. Hoos markaad usoo saadhaadhacdo, Bariga Dhexe timaadid ama South West Asia, West Asia ladhahda, South yaan odhan, West Asia aad timaadid, waxaynu ka hadlaynaa dowladda Boqortooyada Sacuudiga, Bakistan, Turkiga iyo dowladda Qatar ayaanu ka hadlaynaa. Afartan dowladood maxay wadaagaan? Waa afar dowladood oo Muslin ah oo Sunni ah. Madaxdooda wixii la doonaba haddii la rabaa lagu tilmaamo, laakiin generally speaking waa dad Muslimiin ah. Maadaama ay sidaas ay yihiin, ay Muslimiin yihiin, cadow midaysan inay leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Waa arrinta koowaad ee isu keentay, iskuna soo dhoweysay, sababtayna inay waxyaalo fara badan isku aragti ka noqdaan, oo midnimada iyo wadajirka iyo cududda iyo cududda military, tan dhaqaale iyo maskaxda la isku geeyaa awood ayay waddan walba siinaysaa uusan keligii hore u haysan markii hore. Sidaas awgeed afartan waddan waxaa muuqata in ay markaa haatan isku aragti midaysan ay leeyihiin. Turkiga iyo Qatar aad bay isagaga dhow yihiin labadan kale marka loo eego, oo Bakistan iyo Sacuudiguna dhinac bay isugu dhow yihiin, Turkiga iyo Qatarna way isku dhow yihiin hadday ahaan lahayd dhinaca caqiidada Akhwaan Muslimiinka, dhinacaasaa loo tiriyaa, labaduba waa isku dhow yihiin oo aad bay isugu milmeen. Labadan kalena dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo militariga ayay iyaguna isku milmeen. Now Bakistan iyo Israa'iilna isma tusi kara, waad ogtihiin. Turkiga iyo Israa'iilna waa kala xarga furteen mar hore. Qatar iyo Israa'iilna waa sidoo kale. Laakiin Sacuudiga iyo Qatar waxa ay bixiyaan dhaqaalaha ku baxa dowladda dalka Syria ayay bixiyaan. Syria in la fashilo oo Bashaar al Asad laga qaado waxaa gundhigu ahaa Erdogan, Donald Trump iyo Netanyahu.
Saddexdaas oo isbiirsaday ayaa ninkaa cawda u jaray. 50 sano asagii aabihii ay ka talinayeen Syria, dhibaatadii u geysteen waynu ognahay iyo waxa lasoo mariyey, ma rabno inaan dib ugu noqono. Now, Khadar iyo Sacuudigu Syria ayay biilaan. Biilkaas waxaa kaloo u dheer Turkigu inuu ciidamadooda uu tababaro. Axmed Sharaaxna xaqiiqatan ninka xilka u dhiibay uu yahay Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga oo fikirkaas lahaa, Donald Trumpna ka iibiyey. Waana tii Donald Trump uu lahaa, anigii Erdogan baa xilka u dhiibnay Axmed Asharaax, oo nin caalamka argagixiso oga diiwaan gashanaa ahaa. Haatan aad arkaysid meel walbaba in la dhundhunkanayo oo la ismarmarinayo. Ujeeddada laga leeyahay goor dhow ayay soo bixi doontaa. Laakiin Syria, Israa'iil laftigeeda ayaa waxa ay ka dhisatay buffer zone oo kusoo durugtay dhinaca, waxay ugu yeedhay buffer zone oo kusoo durugtay dhinaca kalena. Horey waxay u haysatay Golan Heights oo ah dhal Falastiin Syria ay leedahay. Erdogan wuxuu u arkaa dhul ballaarsigaas Israa'iil mid asaga markaa halis ku ayuu u arkaa. Israa'iilna waxay aaminsan tahay waxa la yidhaahdo the Greater Israel, Israa'iisha ballaaran oo markaas doonaysa inay ballaarato. Mawduuc dhan, barnaamij dhan anagii ka duubnay, in badan oo idinkeeda kamid ah daawateen, waana ku mahadsantihiin. Na Syria oo markaas dib u fashilanta, kala daarata, waxyaalo fara badan baa laga dhex fushin karaa. Arrintaasna Erdogan halis ayay ku tahay. Marka Erdogan iyo Khadar iyo Sacuudigu inaysan Syria fashilminin ayay doonayaan. Dhanka kalena Israa'iil waxay rabtaa in ay markaas dhulka Syria ay kusoo siqdo oo ay markaa ballaarsato dhinacaas. Kurdishka Syria degan oo ay saaxiib la tahayna ay gacanta ku hayso. Daruuskana waa iyada la saaxiibkaad arkayseen oo qaarkood booliiskooda iyo militarigooda ay ka tirsan yihiin Daruuska. Si kastaba ha ahaatee, Syria waxaa laleeyahay waa meel volcano hoosta ka karaysa weeye. Dhinaca ay u badan doonto lama oga, laakiin Erdogan gacan bir inuu ku hayo rabaa, dhaqaalaha labadan dowladoodna uusan ka go'inin, isaguna ciidamadooda uu tababaro oo markaa ciidamo fikirka dowladda dalka Turkiga ku shaqaynaya ay halkaa ka howlgalaan. Arrintaas arrin aan la dhayalsan karaynin weeye. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Turkigu waxay isku hayaan East Africa, oo waa la socotaan Turkiga iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya ilaa 2011-kii ilaa iyo haatan meeshay isla marayaan. Madaxweynaha hadda joogo, kuwo kale ka horeeya jiray ee Sheekh Shariif kasoo bilow, Farmaajo, Xasan Sheekh markii horuu joogay, haatan madaxweyne Xasan Sheekh inuu jooga iyo Turkiga waad ogtihiin. Turkigu Etoobiya ninkii ka qabtay ayay ahayd oo qeyb weyn ka qaatay markii ay badda damaacinaysay, oo arrintaas Turkiga la-aantiis ma suurtageli lahayn ayay leeyihiin. Oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu waa u hiliyey, Soomaaliyana waa u hiliyey Turkiga ayay ku doodayaan dad xogogaal oo dhinaca Turkiga u janjeera. Israa'iil haatan waa tan Somaliland ictiraaftay. Marka Israa'iil iyo Turkiga oo biyo hoostooda iska arka ayaa iyaga laftigoodu Soomaalida saameyn ku leh. Waa arrin aan la dhayalsan karaynin oo ayada laftigeedu haatan markaas soo kobcaysa. Imaaraadku saameyn weyn ayuu ku lahaa Soomaaliya iyo Somalilandba, haatan dhinac ayuu u batay kadib markii ayagii dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya iyo ayagu ay xargaha kala goosteen. Waa hagaag. Haddaba Syria inaysan fashilminin ciday danta ugu jirto waa aragtay waddamada ka shaqeynaya. Bakistan ayaan rabaa inaan hal mar dul istaago. Bakistan hadafkii ujeedada ay leedahay waxa ay tahay inay ayagii Sacuudigu ay markaas heshiiskooda uu sii hana qaado, ultimatelyna Sacuudigu uu nuclear power noqdo. Hiil iyo hoo iyo dhaqaalihii iyo farsamadii Bakistan ayaa haysa. Bakistan North Korea iyo weliba Iiraan ayadaa nuclearka haystaan labadaba markaas ka dambeysay samayntiisa, oo markaa Cabdulqaadir Khan hadduusan jiri lahayn oo aabbaha Bakistan ee nuclearka ah oo haatan naga hooseeya, arrintaasu ma suurtageli lahayn. Marka Sacuudiguna arrintaas ayuu aad iyo aad u danaynayaa, sow Turkiguna waa danaynayaa. Marka saddexdaas wadanna misigta ayay isaga tolan yihiin oo waxaa muuqata inaysan kala maarmayn. Khadar oo dowlad aad u yar, dhaqaalo fara badanna leh, isla mar ahaantaasna Turkiga ku lifaaqan, Sacuudiga inuu Turkiguna uu ka dhex shaqeeyay ayagii Sacuudigu dagaalkii Khaliijka kadib in wax fara badan markaa laga tanaasulo oo la isku soo dhowaado.
Dhanka kale waxaa leeyahay Sacuudiga iyo Turkigu iyo Khadarba waxa ay rabaan Imaaraadka inay go'doomiyaan. Maabka haddaad eegtid, Imaaraadka waxaa kasoo horjeeda dowladda dalka Iiraan. Meesha ay kala joogaan waad ogtahay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay aan warar maqlaynay. Khadar, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna meeshay kala joogaan waynu ognahay. Xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadkuna waa mid xanaqaaday oo Imaaraadku uu ku faano, uusanna qarsanin cidduu saaxiibka leeyahay, taas oo markaas uu u arko inay saaxiib dhow ay yihiin, dhinacyo fara badan ay ka wada shaqeeyaan. Haddaba shaxdu sidaas ayay u taallaa, waxaana la isku dayayaa in ay markaas cid walba ay iyadu noqoto tan gobolka ka talisa. Laakiin arrintu waxay isbedelaysaa meesha Iiraan ay ku biilo. Shiinaha iyo Ruushka inay isla jiraan waa isla garanay, iyo North Korea ku lifaaqan. Laakiin Iiraan Turkigu inuu soo xerogeliyo ayuu rabaa. Arrintaanu markay degto, haatanna ololaha nabadda lagu raadinayo Turkigu qayb weyn ayuu ka yahay, xuduudna waa la leeyahay, ayagii Ciraaqba waa isku dhegan yihiin. Sidaas awgeed Turkigu haddii uu ku guulaysto Iiraan in dhinacan la keeno, waxayna u egtahay ayaa leeyahay arrintaas in lagu guulaysan karo, maxaa yeelay Iiraan iyo Pakistan waa saaxiibo, Sacuudiga iyo Iiraan waa isku soo dhowaadeen. Arrimahaas oo isbiirsaday waxa ay keenayaan ayaa laleeyahay Iiraan dhinacan inay kusoo biidho. Arrintaasoo hadday dhacdana Bariga Dhexe kii hore ma noqon doona. Intaas halkaas aan ogaga baxo. Colonel Douglas Macgregor muxuu yidhi? Colonel Douglas Macgregor oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay laba arrimood oo labadooduba halistooda inay kusoo socdaan Donald Trump right now, tan iyo intuu heshiiska la galay horudhaca dowladda dalka Iiraan. Waa marka koowaad, waxa uu yidhi mooshin in laga keeni doona ayay u badan tahay oo la rabo in xilka laga tuuro oo lagu furayo dacaayado, tashiish iyo markaas qalalaaso siyaasadeed oo aan kala go' lahayn. Waa soo hadalka u dhigaya. Taasi waa mid. Laakiin wuxuu yidhi arrintaasu inay hanaqaadaysa ama cago fara badan ku socoto iyo lama muuqato ayuu yidhi. Wax fara badanna waxaa la kala ogaan doonaa ee doorashada soo socota, midterm electionka. Laakiin dhanka kale waxa uu yidhi waxa aan walwal iyo walaac weyn ka qabaa in Donald Trump markaas lagu sameeyo, quote unquote, suu hadalka u dhigaya, assassination, khaarijin in lagu sameeyo. Waa kan Colonel Douglas Macgregor oo arrintaas sharaxaya iyo siduu hadalka markaa u dhigay. Daawasho wacan.
Right now. Secondly, I'm very concerned that people will threaten his life. I think now more than ever, he is at risk of being assassinated. And I hope that there is a substantial effort being undertaken to sort out who is who inside the Secret Service and inside that White House.
Waxa uu yidhi wixii hore o dhan laysla soo dhaaf, hadda mar uu ka halis badan yahay ma jirto. Waxaana markaas diiradda la saarayaa Secret Serviceka Donald Trump waardiyeeya, who is who, yaa ku jira, yay yihiin. Dib u eegis iyo markaas baaritaan ayaa la bilaabaya ayuu yidhi, oo kalsoonidii ayaa halkaa yaraatay. Waxa uu kale uu leeyahay aanan rabin halkan ka soo daayo oo aan afkeydin kaga sheegi doono, laakiin ciddii rabta videoga ay daawan karto. Waxa uu leeyahay kuwa haysta baasaboorada qalaad waa in markaas ilgaara lagu hayaa. Donald Trumpna wuxuu halis ugugu jiraa, aan u arkaa inuu halis ugugu jiro in markaa la khaarijinayo oo haatan xaaladiisu meel halisa ay marayso. Horey waxaa u dhacday Donald Trump in dhegta dhiigga loo daray, waad ogeedeen, ninkuu meel ka khudbaynaya oo la yiri Iiraan baa ka dambeysay. Arrimahaasu meelaha qaarkood markaad wararka eegtay waa isi soo tari waayeen. Meelaha qaarkoodna waxaa leeyahay laba jeer baa ka badbaaday in lagu khaarajiyo. Waa waxa weeye waa lagu baadigoobaya, cadow ayaa leedahay, cadowgaaguna markaas waa Iiraan. Laakiin si kastaba ha ahaato, ninkii la qabtay iyo ciddii ka dambeysay markiiba noogu dambeysay warkooda waa la waayayaa. Sababtaasna lama garan karo. Nin madaxweyne dhan naftiisa khalkhal geliyey, maxkamad in lasoo saaro, laga dabagalo, saxaafaddu ay daba socoto ayay ahayd. Meelay ka dhaceen labadoodiiba ilaa hadda lama hayo, kii dhegta dhiigga u daray haddii ahaan lahayd iyo kii hameenkii dhowey hoteelkii Hilton weerarka ka geystay Labadaba maxkamad baa lasoo saaraya ayaa noogu dambeysay, haddana halkaa ayay maraysaa. Haddaba korneylka aragtidiisu waxa ay tahay halistu inay fara badan tahay haatan, in uu markaas uu si gaara wax u eegana ay tahay. Waxa uu kale uu sheegay xogay wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth in cawda loo jaro oo xilka laga qaado ayuu soo jeediyey. Uu leeyahay ninkaas waa guul daraystay, xilka ha laga qaado. Horeyna wuu u yiri dagaalku markuu bilowday, haatanna waa soo celiyey oo wuxuu u arkaa xilkoo laga qaaday inay dan ugu jirto oo nin markaas fashila uu yahay.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Store. Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.